Waxaan ku sugannahay guddoonka waxbarashada ee gobolka Sool. Waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa abaalmarino ardaydii ka gashay kaalimaha koowaad dugsiyada imtixaankii shahaadiga ahaa ee GCSE-ga ee dugsiyada sare ee Somaliland ee ka dhacay gobolka Sool, taas oo aanu guddoonsiinayno ardaydii xaqa u yeelatay ee kala galay kaalmaha hore. Runtii bangiga Amal oo mar walba u taagan waxa weeye horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga, mar walba wuxuu ku howlan yahay inuu bulshadiisa waxaweye garab istaago oo uu dhiirigeliyo munaasabadaha noocan oo kale ah. Mar walbana waxaanu jecelnahay, insha Allah, inaanu ka qayb qaadano arrimaha horumarinta ee deegaankeenna, waxbarashada iyo caafimaadka iyo horumarinta deegaankaba. Taas ayaanu maanta ugu qabanay halkan oo aan halkan u joognaa. Insha Allah waxaan jecelahay ardadii barnaamijkan uu gaadhayna inay si fiican uga faa'iidaysan doonaan, ardada kale ee aan waxa weeye kaalmaha soo gelinna inay sanadka dambe meesha iska qaadi doonaan oo kaalmo fiican insha Allah ay geli doonaan, si ay waxa weeye uga faa'iidaystaan abaalmarinaha noocan oo kale ah. Aad iyo aad baad u salaam.
Maanta halkan munaasabaddan waxaan u joognaa saddexda arday ee ugu sarreeyey gobolka oo hal iskuul ka soo baxay, ardaydaas oo shirkadda Amal ay guddoonsiinayso abaalmarin bangiga Amal. Waa munaasabaddii ugu horreysay ee noocana ee gobolka laga qabto. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa bangiga Amal iyo shirkadda Amalba. Waxaan u rajaynaynaa inay shirkadaha kalena ku daydaan, bangiyada kale ay ku daydaan oo dadkooda ay dhiirigeliyaan. Waxaan munaasabadani waa dhiirigelin. Hadday ay dhiirigelin tahay ardayda si moralkooda loo dhiso, waxaan u rajaynayaa shirkadaha kale ama bangiyada kale inay dhiirigelintan oo kale ay sameeyaan si ardaydu tartan u samayso oo ay u keenaan natiijo fiican imtixaamada uga keenaan.
Marka labaad, waxaan u mahadnaqaynaa Amal Banki oo runtii qalabkan qiimaha weyn leh ugu deeqday saddexdii arday ugu sarreeyey dugsiga sare gobol, dugsiga sare Muuse Yuusuf. Aan odhan karna gobolka Sool oo dhan bayba ugu sarreeyey. Runtii gobolka Sool waa saddexdii arday ee ugu sarreeyey. Aad bay mahadsan yihiin bangiga Amal, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa tallaabo runtii muhiima, aad iyo aad u muhiima, oo runtaan hore loo arag. Intaanu gobolka jooga ma arag, maxaan ku dhahay, bangi bixinaya qalabkan hadiyadda ah oo siinaya ardaydii, maxaan ku dhahay, ugu sarreeyay dugsiyada. Waa dhiirigelin weyse guddoomiye waxbarashada sheegayay, waa dhiirigelin. Waan hubaa qaar badan inay dadaal bilaabi doonaan si qalabkan u gaadhaan oo boqolaal dollara oo ay fudud ay adag tahay maaragtay si fudud lagu helo, waxbarashaduna qayb weyn ka qaadanaya. Marka shirkaddan mahadnaq baanu anagu ku leenahay, waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala halkaa ka sii wada.
Awalan, Alle subxaana wa tacaala waa mahadle. Mahadle kabacdi, waa u mahad celinayaa guddoonka waxbarashada gobolka Sool. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bankiga Amal Bank oo runtii abaalmarin fiicanna guddoonsiiyey. Waa uga mahad celinayaa. Waxay noo tahay aniga dhiirigelin. Waxaan filaya ardayda naga dambeysana insha Allah inay ku xisaabtami doonaan oo abaalmarino caynkan oo kale ay qaadan doonaan insha Allah baan u rajeynayaa. Waa mahadsan yahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa macallimiintaydii qaaliga ahaa, runtii aanan la-aantood halkan soo gaadhnayn, kaalin fiicanna aanan galleen. Ardayguna mar walba wuxuu ku xidhan yahay ka shidaal qaataa macalinkiisa iyo maamulihiisa. Abwaandhoodaan waa tuu lahaa marmaroor tusaa iyo jidkii toosan mariyaaba ardaygu meela wuu uga ekaan macalinkiisii. Runtii macalimiintu waa furaha guusha, waa halka laga soo shidaal qaato macalimiintayadii iyo dhammaan macalimiinta gobolka.